Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, ayaa saaka howlka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal ka furay tababar socon doona muddo 2 bilood ah oo loo qabtay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada dhexe degmooyinka Awdal iyo Salal oo ka kooban 220 macalimiin iyo maamulayaal isugu jira. Ujeedadan tababarkan laga leeyahay ayaa waxay tahay sidii xirfadooda aqooneed kor loogu qaadi lahaa maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada dhexe ee Awdal iyo Salal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tababarkaasi si rasmiya u furay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Cismaan Ciye, ayuu wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeedada tababarkan ballaadhan laga leeyahay, wuxuuna yidhi:
Tababarkan haddii aan ka hadlo ujeedadiisu waxay ahayd in tayada macalinka kor loo qaado oo la kordhiyo tayadii macalinka si loo helo arday dhisan oo aqoon leh usoo baxo. Marka la helo macalin tababaran oo aqoontiisuna sarreyso, taasay ujeedadiisu tahay. Ma aha ujeedadiisu inaynu eegno in wax laga helo ama lacag laga helo, laakiin waa inaynu ka helnaa cilmi, taasaanu rabnaa. Tababarkan wuxuu haddaba ka kooban yahay waa shan qaybood oo kala duwan oo ay naga caawinayaan hay-adaha ADRA, UNESCO iyo wasaaradda waxbarashada, iyaduna ay leedahay qaybteeda doorkeega oo doorka ugu badan ay tahay. Marka insha Allah maanta ay tahay 12-kii bishii lixaad 2016 ama 7-dii bishii sagaalaad 1437-kii, waxaa si toosa inoogu furmay tababarkii macalimiinta la siinayay maamulayaasha degmooyinka gobolada Salal iyo Awdal oo dhammaantood ay yihiin macalimiinta dugsiyada hoose dhexe, sababtoo ah aqoontu waxay ka bilaamataa waa aas-aaska. Marka waxaan rabnaa inaanu helno dugsiyada hoose dhexe macalimiin taya leh si ay u yimaadaan. Marka xagga hoose aynu kasoo dhisno, dabeetana saraanu usoo soconnaa sida dalka, maadaama 25 sano uu jiro, tayada aqooneed ama waxbarasho waynaynu kor u qaadnaa. Waxbarashaduna waa horumarka dalka. Insha Allah anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iska leh wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ka go-an tahay aqoon inuu tayada waxbarashada kor loo qaado. Taasina waxay ku tusaysaa hawshuu noo ballan qaaday in dhammaan macalimiinta bilaa tababarka la wada tababaro, tiina maanta la diyaariyey, iyadoo hawl baaxad leh iyo kharashkayga leh, haddana uu ku dhiiraday si loo helo macalin tababaran. Isna aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah anaguna, anuu guddoonkii waxbarashada gobolka Awdal ah, insha Allah awaamiirtaas iyadaan u fulinaynaa, waana ku dabagalaynaa.
Maxamed Xasan Deri oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waa aqoon kororsi weeyaan. 2 bilood waa course dhan, waa course weeyaan. Maaha xirfad kii 7da cishe iyo 5ta cishe iyo tababar xirfadeedkii nooca ahaa maaha. Waa labadii oo isku jira, oo tababarkiina ku jiro, aqoon xirfadeedkii qof lagu siinayo, aqoontaadii oo kor loo qaadayaana ay ku jirto. Marka waxaa sidii dee uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Salal, isa soo gaarhka macallinka iyo ardayga inaan kala qaadna baa loo baahan yahay, oon kor oon isdhaafino dee, oo macallinku ka sarreeyo ardayga. Ardayga maxay elementaryga ka dhigaya, macallinka elementaryga ka dhigaya ugu yaraan ama primaryga baan idhaahdee, waa inuu ka soo baxay ugu yaraan dugsi sare.
Cabdiwahaab Cabdilaahi Xadi oo ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee magaalada Seyla, xarunta gobolka Salal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu tilmaamay.
Waxaan leeyahay tababarkan aad qaadanaysaan waa mid la doonaya in aqoontiina kor loogu qaado. Ka aqoon ahaan ardaydii iyo macallimiintii qaarisa soo gaadhay baa jira. Marka waxaan jecelahay in levelka macallinku mar walba ka sarreeya levelka ardayga, si ay aqoontii waxbarashada gobolka Salal iyo Awdal kor loogu soo qaado. Insha Allah waa go'aamada wasiirkeenna, waa go'aamada aan annaga lafteedu ku hamiyeyno in aan wax isbeddel badan ku samayno gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal. Insha Allah waan kaga dhabayn doonaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidiisa u fulisaan.
Maxamed Xasan Smaashad Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.